Gabadhii noocaa hoteelka ay deganayd, qoladii reception weydiiyeen iyo maxaa ku dhacay gabadhaas? Saaka aroortii bay baxday, alaabteeda waa qaadatay, hoteelka wax laga waa iska bixisay, saakayna baxday. Haye, wakaa ninkii dheerta ahaa fajac iyo ama kaag buu meesha la fadhiistay.
Waa cusub baa u bariyey.
Waa cusub baa u bariyay.
Cabdiqaniga, maaha markii koowaad aad YouTube-kayga soo booqatid, waa markii labaad baan rajaynayaa. Marar kaloo badan inaad kasoo muuqatid baan rajaynaya. Caawa waxaan wadaa barnaamij su'aale ah. Adiga su'aalu say isku tihiin?
Inuu dumarkuna dee lama wada oran karo dumarku dhan wada xun yihiin, laakiinse dumarku qayb waxa jidha.
Bini'aadamka dhan baa laqdabada ku
Haa, laqdabadu ku jidhaa. Qisooyin badan oo aan goobjoog ah waa jiraan, laakiin waa ninka dhalinyarta ahaa bay maalin isbarteen oo soo qaaday. Gabadhii magaalada usoo galbiyey hotel.
Salaamayna saaxiibayaal, meel walba aad dunida afeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaa ila jooga caawa Cabdiqani Dayib Jaamacad oo aan jeclahay barnaamij cusub inaan ka qabto. Cabdiqani saaxiib, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Saaxiib macaan Yuusuf Maxamuud Cali, aad iyo aad baan u dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waana aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka quruxda badan inay wacsuntay. Dhammaan YouTube-kaaga iyo asxaabtaadana aad iyo aad baan u salaamaya.
Cabdiqani, maaha markii koowaad aad YouTube-kayga soo booqatid, waa markii labaad baan rajaynaya. Marar kaloo badan inaad kasoo muuqatid baan rajaynaya. Caawa waxaan wadaa barnaamij su'aale ah. Adiga su'aalu say isku tihiin?
Wallaahi dee barnaamijka horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee wixii isku daya iyo waxa isaga degi karna barnaamijka aad baan iskugu dayaynaa, waana falanqeynaynaa insha Allah.
Aad iyo aad. Su-aashiina koowaad waxay ku oranaysaa: ma jirtaa qiso jacayl oo aad goobjoog u ahayd oo aniga asxaabteydaba aad nooga sheekeyn kartid?
Horta ni ahow, qisooyin badan oo aan goobjoog ah waa jiraan, laakiinse qisada ugu xiisaha badan oo aan goobjoog ahaa baan soo qabanaya haddii Ilaahay naftayda iyo.
Waayahay, soo qabo, noo bilow.
Niyow, nin dhalinyaro ah saaxiib ahayn waan halkaa magaciisa ka xusayn baa waxaa dhacday dhaweeyu horta wadan jiray, gaari dhaweeyaaba ku shaqayn jiray.
Aad iyo aad.
Airportkuna aadi jiray oo wuxuu kasoo qaadi jiray dadka mataqaanaa yimaada. Adigu daily, maalin daily airport ku xaarin jiray.
Dadka yimaaduu soo qaaday
dadka yimaaduu soo qaadi jiray, magaaladu keeni jiray.
Aad iyo aad.
Marka gabar bajooga oo wadamada ka timid baa ninka dhalinyarta ahaa bay maalin isbarteen oo soo qaaday. Gabadhii magaalada usoo galbiyey hotelada kamid ah magaalada buu dejiyey. Ninkii dhalinyarta iyo gabadhii waa isbarteen, sheekooyin xiisala dhex maray. Adigu dad waxay noqdeen sheeko wadaag oo xiriir jacayl dhex maray.
Si fiican.
Gabadhaas miya muddo adiga aan ku qiyaasayo bil bay wadanka joogtay, magaalada joogtay. Muddada ay joogtay ninkan dhalinyarta horta dhaweeyihiisii iyo shaqadiisii iyo wax walba horta ayaa darteed uga maarmay. Noloshiisii oo dhan Wuxuu ku koobay gabadha.
iyadu ku kooban.
Ma garatay? Waana dareemaysaa qof furjooga oo nin dhalinyarada magaalada dhaweyihiis kacaysanaya gabadhan Is heleen.
Is heleen.
Marka wixii sheegay waa taa wadanka kaga fikan lahayd.
Jannadii baa gacanta ku dhigtay.
Jannada gacanta ku dhigtay, waa taa wadanka kaga fikan lahayd. Inuu dumarkuna dee lama wada oran karo dumarku dhan wada xun yihiin, laakiinse dumarku qayb waxa jidha.
Bini'aadamka dhan baa laqdabada ku
Haa, laqdabadu ku jidhaa. Adiga ninka dhalinyarta ah muddo bila ah bay gabadhaas joogtay. Muddadaa bishaa dusheedu taagnaa, magaaladu geyn jiray, wax walba uu soo helana xitaa iyada lacag ma weydiin jiray. Waa dareemaysaa qof aad jeceshahay in adigu wax weydiiso, laakiin qofka haddaad weji ka lahayn, aad waxba u hayn, Haba weydiinaysaa dee.
Waa weydiinaysa.
Laakiinse asagu naftiisa wuxuu dihi jiray inuu wax walbo isagu soo helo. Xitaa wuxuu isku dayay inuu hoteelka ay deganayd oo habeenkii lagu seexanayo $35 inuu lacagtiisa isagu bixiyo. Iska daa waxa cuni lahaayeen magaaladii, shidaalkii, waxaasoo dhan muddada Dushiisu saas jeebkiisa ahayd.
Jeebkiisa.
Inuu ninkii dhalinyarta ahaa horta taariikh xun baa ku dhacday. Subax subaxdaa ka mid ah buu gabadhii waayey lambar goliisana. Gabadh ma aysan qaadin intay magaalada joogtay, laakiinse social mediahaas ka wada hadli jireen. Isna WhatsApp meelahaas adugu bay ka wada hadli jireen oo iska heli jireen. Inuu subax subaxyada ka mid ah baa ninka dhalinyarta ahaa gabadhii u wacay, sakad ma jiro. Nag waa soo tegay, hoteelkii u yimaaday, qolkii gabadha dugnayd buu soo istaagay. Qolkii waa xiran yahay, waa soo noqday, rabshad ku soo noqday. Gabadhii noocaa hoteelka ay deganayd, qoladii rabshad ku weydiiyeen iyo maxaa ku dhacay gabadhaas? Saaka aroortii bay baxday, alaabteeda waa qaadatay, hoteelka wax laga waa iska bixisay, saakayna baxday. Haye, wakaa ninkii dheerta ahaa fajac iyo ama kaag buu meesha la fadhiistay.
Waa cusub baa u bariyey.
Waa cusub baa u bariyey. Waxbuu raadiyey, xaggee wax laga helayaa? WhatsAppna block baa laga saaray, isna block baa laga saaray, lambar uu ka waco ma yaqaan. Ninkii waagaa u bariyey inuu ninkii dhalinyarta xaaladu iska galay. Waa dareemi kartaa qof markaa jecel yahaa saa dhaba u qaadid, dee xaalad waa iska qabsanaysaa Qof aa jacayl dhaba u qaaday markii aa weydid oo bilaa sabab uu kaaga dhaqaaqo, waa dareemi kadhaa xaaladda ku qabsan kadhaa. Inuu ninkii muddo 2 bilood ah baa xaaladiisa la tacaalamay, shaqadiisii, wixiisii, wixii uu waday oo dhan wuxuu ka noqda baalis, meel iska fadhiya, iska fikaraya, iska xaaladaysan, nolol kala daala dhacaya. Adigu gabadhii ninkii ilaa hadda sidoo kale maqan yahay, dib dambe ma uusan arkin. Marka niyow, qisadii aniga nolosheeda ila yaabka badnay, ninka dhalinyartaa saaxiibkay ku dhacday, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo. Hadda waa iska biskooda oo wixii waa iska ilaaway. Qofku hadduu muddo isaga jiro, iska murugoodo, Ilaahay isku xiran, waxa waa iska ilaawaya. Wax inay lagu sii jirin nolol lagu sii waaraya maahan. Laakiinse mid baan leeyahay rag iyo dumarba, in xaaladahaas kale laga digtoonaayo oo aan micnihii beenta iyo ladabada la daayo oo aan been la isu sheegin baan u rajaynaya dhalinyarta hadda waqtigan xaadirkan joogta.
Aad iyo aad, Cabdiqani, runtii waa qiso aad cajiib u ayo ku cibrasho qaado, in lagu cibro qaatana mudan, in laga digtoonaadana mudan, oo qof aad hadda baratay inaad isweydiisid laftirkeedu dhibaatooyinka dhow kugu dhici karay kamid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidaas runtii waa qiso aad cajiib u ayo, cashar badan ay ku jiraan.